Meeye dowladdii dhisnayd meebay? Dhulbahanta wadaa lagu weydiinayaa dowladdii dhisnayd ee qaranka ahayd, ee walaalo ahayd, ee xoogga lahayd, ee.
Waa Maxamed Kaahin walaashiis. Waxa ay ka qaylinaysaa gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo ay deegaan u tahay. Waxay ka calaacalaysaa booqashada Kabtan Ayuub ee duleedka Caynaba, isagoo oog dhaafay islamarkaana awood dheeri ah soo bandhigay, ciidamada xaq u dirirka SSC-na si weyn u dhiirigeliyey. Haweeneydan waxa ay ku qaylinaysaa aaway Muuse Biixi. Waxay weliba leedahay oo caayaysaa beesha Dhulbahante, iyada oo laga dareemayo sida ay u jabeen naflacaariga SNM. Ayay leedahay Dhulbahante ayaa la weydiinayaa dowladdii awoodda lahayd, qarankii la wada lahaa iyo sidoo kale xooggii gaarka ahaa ee dadka ka dhexeeyey. Waxayna leedahay Dhulbahantow, idinku waad burburiseen nidaamkii lagu noolaa ee nabadgelyada lagu ahaa ee la wada deganaa. Haweeneydan lagu magacaabo Farxiyo Kaahin oo la dhalatay Maxamed Kaahin ayaa waxa ay si cad ugu qaylinaysaa, ugu barooranaysaa, uguna ooyeysaa in nidaamkii naflacaariga SNM uu gebi ahaanba baaba'ay. Waxay leedahay ma jirto cid dambe oo sheegan karta magaca SNM, oo dadkii lahaa magacaas wax dhintay iyo wax sii socda oo dhiman raba ayay u egyihiin. SNM dambe oo bedeshayna ma jirto, oo dhashoodii waa kuwa maalin walba la laynayo ee la iska cayrsanayo, ayay leedahay haweeneyda. Waxay ku qaylinaysaa inaysan jirin wax macno leh oo laga sugayo dhankaas iyo naflacaariga SNM, iyadoo sheegaysa in ciidan ahaan iyo nidaam ahaanba ay jabeen, fashilmeen oo guuldaraysteen, taasoo ka dhigaysa in xaaladdu ay tahay mid maraysa meeshii ugu liidatay, islamarkaana mar walba ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo ay doonayaan inay ku wajahaan xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen. Tanna waxay muujinaysaa in haweeneydan Farxiyo Kaahin la yidhaahdo ee la dhalatay Maxamed Kaahin ay hayso xog aysan inta badan hayn taageerayaasha naflacaariga. In Maxamed Kaahin walaashiis sidan u qayliso waxa ay abuurtay hadalhayn badan iyo walaac toosa oo ay muujinayaan dhinacyada naflacaariga. Hadalhaynta ay abuurtay ayaa waxay tahay in xubno badan oo naflacaariga ka tirsan ay isweydiinayaan maxay tahay sababta haweeneydan ay u qaylinayso, u qaylo dhaaminayso, islamarkaana ay u muujinayso sida ay uga xun tahay tallaabooyinka la qaadayo. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa maxaa kalifaya in haweeneydan ayba sheegto in nidaamkii naflacaariga SNM uu burburay. Qaar ka mid ah taageerayaasha nidaamkan ayaa waxayba leeyihiin dadkii ku noolaa nidaamkan ee kusoo dhaqmay ee ilmo Kaahin haddiiba ay sidaan leeyihiin waa in khasaare ay tahay Somaliland, nidaamkanna kuwii ciirtiisa dhamay ay hadda caayayaan. Dadka qaybtood, si gaara kuwa indheergaradka ah ee fahansan xaaladaha gaarka ah ee taagan, waxay sheegayaan in haweeneydan Ina Kaahina ay hayso xog inta badan aysan hayn dadka dibadda jooga iyo dadka bannaanka ka jooga nidaamkan, balse ay xogtaas hayaan oo keliya dadka nidaamka ka tirsan. Iyaduna waxa ay xogtan ka heshay ay la qayla dhaaminayso walaalkeed Maxamed Kaahin iyo sidoo kale xubno qaraabo dhow ay yihiin oo ay ku jirtaba caruurteeda, oo ay ku jiraan walaalaheed, oo ay ku jiraan kuway eedada iyo habaryaraha u tahay, oo Maxamed Kaahin nidaamkan goobihiisa ugu muhiimsan uu ka shaqaalaysiiyey, taasoo muujinaysa in Ina Kaahin ay maqashay, aragtay, islamarkaana ay aamintay waxa inay qayla dhaamiso oo oyda ka keenay. Waxaa ugu badan ee la yaab kale ee dadku ay isweydiinayaan waxay tahay in beesha Dhulbahante ay ku calaacalayso, ku ooyeyso, xaaladduna ay ka marayso meel halisa, oo ay leedahay Dhulbahantow, idinka ayaa la idin weydiinayaa nidaamkii aan wada lahayn, maamulkii aan isla lahayn iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyii naga dhexaysay oo aad baabi'iseen. Waxay ku celcelinaysaa Ciidamadii nidaamka ama dowladda Somaliland ayay leedahay, iyo sidoo kale dowladnimadii Somalilandba waxaa burburiyey oo sagxadda geeyey waa beesha Dhulbahante. Waxayna leedahay Dhulbahantow, haddii aad dowladdii naga burburiseen oo sagxadda geyseen, waa in aan ka fakarno go'aanka annaguna aan qaadanayno. Ilaahay ma taqaanaan ayay leedahay, waa naga burburiseen, waa naga inkaar galabsateen, wadnahaadna jarteen, waad naga adkaateen, waadna layseen, welina waadna cayrsanaysaan ayay ku soo celcelinaysaa haweeneydan. Beesha Dhulbahante ayay si walba ugu calaacalaysaa, ugu cataabaysaa, xaaladeedu ay ugu wareersan tahay, isla markaana waxaa si weyn loogu jiraa go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya xaaladda iyo sida ay nidaamkan halista ugu tahay. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, xaaladduna ay ugu adag tahay, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee lasoo afjari lahaa. Ina Kaahin waa ninka Maxamed Kaahin la yidhaahdo ee ah gacanyaraha Muuse Biixi uguna magacaaban wasiirka arrimaha gudaha. Si wacan ayuu uga warqabaa dildilaaca xoogga leh ee soo gaaray nidaamka naflacaariga SNM, waana midda keentay in nidaamkan naflacaariga SNM ay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo ah in ay jifooyinka iyo beelaha hubeeyaan, dagaal qabiilna ay ku baaqaan. Balse ciidamada xaq u dirirka SSC waxa ay qaadayaan tallaabooyin, go'aano iyo qorshayaal kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso in mar walba ay u diyaarsan yihiin inay qaataan go'aanadooda, islamarkaana waxa ay Muuse Biixi iyo Ina Kaahinba xaqiiqsadeen in wixii la oran jiray nidaamka naflacaariga ee SNM iyo ciidamadoodiiba ay marayaan halkii ugu liidatay, ay burbureen, baabi'een, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga sugo. Saraakiishii ugu muhiimsanayd ayaa maalmihii ugu dambeysay kuwana laga laayay, kuwana gacanta looga dhigay. Arrintaas ayaana waxa ay ka dhigan tahay in la joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamka naflacaariga ah ee SNM, go'aanadiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kala duwan. Arrimaha gaarka ah ee sida tooska ah ula xiriiraya dhankaas iyo marka la eego naflacaariga ayaa tani waxay ka dhigaysaa in mar walba ay suuragal tahay inay dhinacyadan qaataan go'aanadooda. Habrihii haddii ay sidaan u calaacalayaan, macnaheedu waxay tahay kulaylku meel walba ayuu gaaray, geeridu xaafadihii ayay gaartay, dhimashadu tirabeel ayay noqotay, dhaawacyadu meel walba ayay daadsan yihiin. Qof walbana markan wax walba oo la is adkeeyo wuu arkay in nidaamka naflacaariga ee SNM waayihiisa ay soo dhammaadeen oo aysan jirin wax dambe oo laga sugo. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale qaabka Kabtan Ayuub looga wada calacalayo.